Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey daamur tiro badan oo soo gaadhay, kaasi oo lagu dayactiri doono wadooyinkii hore, islamarkaasina lagu hirgelin doono wadooyin cusub.
Daamurkii inoo yimid waxaa inoo yimid 30 container maanta. Saa soo aragteen, 10 baa la rogayey 3 cisho ka horna, 10 baa la rogay, 10 kalena dekedii ku jiraan imka laga soo saarayaa. Shaqadii wadooyinka sidaa la socotaan baa wadadii Siinaay gebigebi ku jirtaa, waxoogaa baa dhiman. Wadooyinkii kalena la bilaabaya, kabkabkiina uu socdaa oo saa la socotaan xalay ti wadada dhexe iyo inta shacab area intaasaa lasoo kabay, inta kalena saasay u socotaa.
Geesta kale, maayir Soltelko ayaa ka jawaabay eedeymo uu maalinkii shalay usoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Gudoomiye Faysal la hadalkiisa wax badan oo dhaqanaa iga reebaya, balse maan jeclayn ilaa xadkaa inuu gaadho oo uu yidhaahdo waxaa idin dhaamay kuwii Siyaad Barre soo magacaabi jiray. Dee isagaad weydiin doontaan waxay gaaniya nagu dhaameen nagu kaga fiicnaayeen, su-aashaa isagaa weydiin doontaan. Wuxuu yidhi Faysal golayaashii, muxuu yidhi, baarlamanka waanu xidhi doonaa, soo maha, iyo guurtida iyo dee waxa weeye haddii laga hadlayo sharciyad, mudaharaadkana sharciyad baa loo maraa. Haddii muddo dhaaf laga hadlayana, guddoomiyuhu dee isagaa muddo dheer fadhiyey meesha ee waxay ahayd way fiicantahay. Annagu waktigeygii waa dhow yahay, waktigii doorasho la qabto dee golana bedelayaa iman doona. Isagana waxaan odhan lahaa kolley dee in dadka jaanis la siiya way habboontay. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa inuu ururadii noo furo, si dee dadku haddii saaxadda qof waliba uu hor fadhiyo, ururku uu hor fadhiyo uu muddada intaa leeg, ummaddii dee isbeddel bay u baahan tahay. Waa ogol lahay in la bedelo, laakiinse isbeddelku kuma koobnaan karayo golayaal gooniya, ina xisbiyadii, ururadii, baarlamankii, guurtidii, deegaankii in layswada bedelaa waa arrin fiican oo mujtamaca u wanaagsan. Annagu diyaar baanu nahay.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.